هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الرابع توحيد المتابعة. Maha ka jarnay kitaabkii القول المفيد في أدلة التوحيد. Casharkii afaraad maha ka gebagabaynay أنواع التوحيد oo noocgii saddexaad oo توحيد الأسماء والصفات ka gebagabayn. Casharkii uu kumaynin ku bilowday casharkii shanaad sooyey. الرابع oo من أنواع التوحيد noocyada tawxiidka kiisa afaraad, توحيد المتابعة. Rahowka la rahow Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama tawxiidye. توحيد المتابعة huwa usameywa أن نفرد, inuun ka shel weelno, رسول الله, rasuulka alle, sala allahu, Allah naxariiso, caleyhi korshe, wasalam, alle nabadgelya, في الاتباع rahowka, فلا نتبع unanrana إلا إياه usuma itibaacan rahow صادقا oo run eh. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay ma eray: قل إن كنتم تحبون الله. Qul dheh, Nabi Maxamedow, إن كنتم haddii ahaateen, تحبون الله, alla dad jeel, تحبون jeelino, الله Ilaahay, فاتبعوني anay raha, فاتبعوا raha, nii anay raha dheh. Maxabad Ilaahay siin an qabtan maylaka kasayhi anay rahowkay geed hal siin ku heloy. يحببكم الله, Ilaahayna sin jeeladay, ويغفر dhaafay, لكم isin, ذنوبكم dunuubtina siin dhaafay. والله Ilaahay غفور allih dunuubta dhaafow, رحيم naxariisadow. قل dhawaleer أطيعوا الله, Ilaahay adeeca, والرسول rasuulka adeeca. فإن تولوا haddii jeesadaan, فإن الله Ilaahay لا يحب majeel الكافرين haan kufriyaayano daacatullaahi wa daacatu rasuul lukuwaay Ilaahay yo majeel. وقال تعالى Ilaahay meeray: وما آتاكم الرسول فخذوه. وما shaygii آتاكم الرسول rasuulka sansii, فخذوه qaadada. وما shaygii نهاكم siin ku reeba, عنه hebshayna, فانتهوا ku rooga. واتقوا الله Ilaahayna ku obsada. إن الله Ilaahay شديد العقاب ku ciqaab shay doranyi aha. Lamada aayadood bamaynin faydehaana in lan baahanyi mutaabacatu rasuul wala Ilaahay dadka jeeladowna yeedaasa. وقال تعالى Ilaahay meer: ومن qofkii يشاقق khilaafo الرسول rasuulka la bertama, khilaafka berkun usu surima berki kale surmaha ku hor jeesada. Shiqaaq maylaray dhinagan qof ka jarme dhino kale ha ku jeesasho, berko kale ha ku jeesasho. Lankiyeeda suubi khilaafkaas من بعد ما تبين له الهدى, من بعد ما waqti ku dib, تبين edaatay, lahu alhudaa hanuun edaadi ku dibna shiqaaq sameeyo, ويتبع welibana raho, غير سبيل المؤمنين mu'miniinti sabiilja jidyo geyrjii raho, نوله anka wilo weelana an xil saarana Ilaahay maa shaygii تولى USA ka wilo weeldhaday wal USA oo wal an gargaaro an qaadaday us caqiiday yo an dhaafana yo gargaarshay kusui sugaday us kadibna ونصله geliyaana جهنم jahannami geliyaana, وساءت xumaati مصيرا meelan nagadaw. وهذا kan macnaa أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله macnaajana waa kan sida aayadoogun sharaxen oo sheegan, sida aayadooda lahanin qaadi. Kadib markii usanin tacriifi توحيد المتابعة, usanin tacriifi sheekha توحيد المتابعة may ka tacriifiyey oo ka qeexay ka idaayay in USA eyi rasuulka sala allahu calayhi wasalama in la kashelo weelo itibaaciga una anran ilaa iyaahu USA maahane rahow oo dhab e usalay rahaana. Anta kale lan hooba la raha lafa ahaantiis ma e rahow kaas usu Nabi Maxamed rahay dartiye, usu Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiis qaaday dartiye laylan rahay itibaac saadiq aho lan qisida lafa ahaantiisba Nabi Maxamed alle sala allahu alayhi wasalam. توحيد المتابعة mayler huwa أن نفرد رسول الله rasuulka alle inuun ka firda weel ka shilo weel sala allahu alayhi wasalam في الاتباع rahowka, فلا نتبع marhaan إلا إياه suma itibaacan rahow oo saadiqan dhab eh. Qaala Allahu tacaala Ilaahay ma eray: قل dheh In kuntum haddii isin etiin tuxibuuna haana jeel Allah, fatabicuu rahanii ani raha yuxbib jeeladay kum isin Allahu Ilaahay wayakfir dhaafay lakum isin siin dhaafay dunuubakum dunuubtin wallahu Ilaahay gafuurun Allih dunuubta dhaafa raxiimun naxariisadaw. Qul dhawaleeri adeecu llaha Ilaahay adeeca warasuula rasuulkiina adeeca fain tawallow haddii jeesadaana daacadii laku waayo faina Allaha Ilahay laa yuxibu mujil alkaafiriin haan kufriyana daacat llahi wa daacati rasuul laku waayo. Waqaala tacaala Ilahay meeray wamaa aataakum arasuul rasuulka walisin sii fakhuduuhu qaadada awaamirti inawaahida wali halku taba ila eri kutab wali weelka eri weel wali dhagan jihaay oo uduwo iyo kadeyshe ninka sugnaatay kadaynoy. Wamaa nahaakum canhu walisin kuraabi fakhuduuhu fantahuu kuruuga wattaqu llaha Ilaahay ku obsada ina Allaha Ilahay shadiid lciqaabi. Wa qaala tacaala waman qofkii meeray alleh yushaaqiq la bertamo ha ku horjeedsado arasuula dhino kale ha ku surmo rasuulka min bacdi maa muddo kudib tabayana lahu lhudaa hanuugnun edaadi madi hanuun edaadi kudib lanki rasuulka ku horjeedsado wayatabic raha oo gayra sabiili lmu'miniina mu'miniinta sabiiljo jidan hayna lanki raho nuwalihi anka wili weelan wili maylaray annaasir walmuxib qofka ada jeela kiin gargaaro wili la era dadka Ilaahay awliyadiisu dhaley Ilaahay dad isu jeeliya waanan gargaaro hogda adiin wali adaka wil weeldhato ada jeelato gargaarku rajaytiyo lakin hil saaro Ilaahay keyrshi adag mada horeeb anjeesat nuwalihi maa tawallaa wanuslihi giliyaana jahannama jahannama wasaa'at xumaati masiiran meel aayatin ilan dambeeya yan xumaati. Aayadan aayadoo ilaha dhaafi dhan rasuulka bes ee sheegase sheegayn Ilaahay subxaana watacaala hoob isin jeelin rasuulka rahayaha erta aayadi kood tikiigdi qul adeecu llah warasuul alla sheegda Ilaahayna adeeca rasuulshayna adeeca tikal wamaa aataakum arasuulu fakhuduu rasuulki laylaka ekaaye aayadan waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa madertigu dib wayatabic gayra sabiili lmu'miniina waka darti qofkii rasuulka khilaafa wal an goodiyeyhi may la ereyhe nuwalihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wal iska wil weeldadiin anka wil weelan jahanamana geliyaan goodiga laakiin khilaafka rasuulka bes ele may ka weelne lanka lan goodii dhib kale usalakooyna jara rasuulka markii khilaafina hatana may la eray wayatabic gayra sabiili lmu'miniina jidki mu'miniinta jid anhaayna na rahi ha gabalkaas marka muhiimad gaar ee ka jarta in la fahma lan baahan qof kasta geeka diinta islaamka haddii saas kula kar diintiya faafiya er diintiyan edeega er halabooda aayadkii akriyow axaadiiskii akriyow laakiin marba usuun xisaabtahanka darsane maaba an ku warqabna mise ku warqaba maag an ku tabi sida aayadoogun mu'miniintii Nebi Maxamed hala nooleen oo asxaabti la eraay i dadkii salafu saalix la eraay asxaabti taabiciinti taabic taabiciinti se diintun han turjumen si han sharaxen si han ka dhagamen haddii san la kooyana aayado toos lehen qaada hadiiska toos lehen qaada usley ra'yigii ka fasirdo lan toosugme marka meelmaa ku baase diintan ma baahanta qaadashadiye laka qaadada sabiililmu'miniin hoob iyo la qaadado saasaat ya hooba qofka diinti nashri fado inigeeda laku helo lan baahanya may weelay aayadan markii rasuulka la khilaafo shiqaaq laka sameey may kasii dartay goodaga welibana jidkii mu'miniinta sabiilulmu'miniinna khilaafa keyrshii marka dadka mu'miniinta la leeyay xilligaas roogen aayad madadagaasi mu'miniin lankasaay ay haayan asxaabtii Nebi Maxamed haayan laa shaka dadkii Nebi Maxamed rahan haayan oo Ilaahayna subxaana watacaala qur-aankan taas meelod ka amaanay amaantii oo kumid eto tanba naftirshe laakiin jidyo khilaafo mukhaalafada nabaga la khilaafiya la raafiya yeeda lamid eto may weelayo ini jidyo toosanaayo eeda an edda haddii oo jidka sidii la fadaayo inin marna aayadoonba maxaa ka degifan Ilaahay ma eri fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow dadka oo gaalad haayan haddii rumeeyan bimithli maa aamantum bihi sidii Ilaahay isin an rumaytan asxaabti Nabi Muxamedetiin haddii eeda laku hele faqad ihtadow hanuun.
Wain tawallow, haddii jeesadano sidiisin Ilaahay an rumaytan, sidiisin diintahan gaadatan iyo inin gaadana dadka kale, fa inamaa hum fii shiqaaqin, dhino kala surinin ale. Marka lanki diinta inin fahmin sidii asxaabti Nabi Maxamed an fahmin, sidii on fasiran inin fasirn, sidii on ka dhagaman inin ka dhagamaan, yoona rigahayn anina riga ahaa dhinigii anina ku jafade lanka er, lankaas helaagsan, lankaas helaagsan. Gaaladii ma erenaha kitaabka Masaa'il Jaahiliya anaha ka sheegnay, law kaana khayran ma sabaquuna ilayh. Wala Maxamed wada haddii khayrin haan oo asxaabtiisu liliya ducafadan iyo masaakintan iyo dhalinyaradan manoo ka hormara fadna eren diinta. Laakiin jidka saxda ee sidaas ma ahde. Jidka saxda may waha wal kasta kheer eh landiiri koro male yanoo ka hormaran lo walaagi hata bidce ahoo lalakooy may ka jawaabta laga faday, law kaana khayran lasabaquuna ilayh. Walaun ad wedda qof yahaw haddii kheer yihiin asxaabtanoo ka hormara faden hoob asxaabta walahan weelna angaadatoy saas isku dheh. Wal asxaabtahan suubina bahadiin oo qofkii usle hata aayadda macnaaje ha kula bahaayo khilaafsan, sidii han fahmayn khilaafsan mal fado. Marka aayaddan macnahaas dheeriga ee wadata asxaabta Ilaahay subxaana wa tacaala andoori inuu xilligaas nebiga laha ka eedi. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadii dhan ha fiiri waana an wada caroodya leeri. May weelay xilligaas oo Nebi Maxamed hambaan adduunyadii dhan helaagsamaasi, fisqi iyo fasaad iyo shirki adduunyadii dhan roogdi. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ku doorday khalqigi inuusan rasuulka weela. Qooma an doori inay asxaabtiis nagadan oo saxaabatu rasuulillaahi la eraw. Dad Ilaahay dooradayo, radia Allahu canhum wa raduu canhu. Ilaahay ku raali nagdi, yoon Ilaahay ka raali lahay. Sidiito ini diinta lanqaadada, lanfasirada, mutaabacadii Nebi Maxamed yo lakooyan oo iyo ka deerin, ridwaanullaahi ka deerin ini la lakooy. Lan kheer ka deeri korona mal arago. Lan kheer yo ka deeri koro mal arago. Mar hore taben. وهذا معنى أشهد أن محمدا رسول الله. Aayadoon may la macnayna ashhadu may qire anna Muhammadan rasuulullah. Nebi Maxamed ini rasuul eyi. Ya qiradi, ya la macnay daacatullahi, daacatu rasuul dad farahaayan. Haddii aad maxabatullahi dhab ku eto may lakaliya itibaacu rasuul lakooy. Ho ada lakoo waayo, shiqaaq iyo khilaaf lakooyto, jidkii mu'miniinta raho waaytoona, Ilaahay may kahin goodeen nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannama. Qaala ma eray shaarixu alcaqiidati adaxaawiya, kitaabka la ero alcaqiidatu adaxaawiya lanki sharaxi. Lanki sharaxi ma eray safxada 217 may ka eray falwaajibu er. Lankaas may wah Ibn Abilciz Alxanafiya la ere. Lanka caqiidatu daxaawiya sharaxi. Kitaab oo caqiide u daxaawiyada. Imaamu Daxaawi iyo qori may sharaxay Ibn Abilciz Alxanafi. Hadalku musuleh. Falwaajibu, waajibka may waha kamaalu tasliimi, isdhiibow kaamil ah. Lirasuuli, rasuulka lanis dhiibo waajiba. Isdhiibow kaamila lis dhiibiyo waajibe. Rasuulka lanis dhiibi sala Allahu alayhi wasalama. Walinqiyaadi liamrihi, amarshii lan hogaansam. Walinqiyaadu liamrihi, amarshii lan hogaansam. Wa talaqii khabarihi, khabarjii lakala kulamo, bilqabuuli, aqbalitaan, watasdiiqi, rumayn. Haddii warka nabaga la kiin sheega, ku horseewa ha dhawaay, may kala kulamaase qabuul, aqbalid iyo rumayn, duuna an nucaaridahu, una anka mucaaradaana, bikhiyaalin baadilin, mala oo baadil ah, taawil iyo si una taawiyaano oo khiyaalka macnaha wala oo maskanta ismoogsiyaas iyo khiyaal leere. Wal maskanta sawiradaas muuqaal jo maskanta ka dhex muujisdaaso hortan ilana lanka argaana maskax ahaan adan sawiraaso khiyaal leere sidii walaad maskanta ka sawiradaas. Una onka mucaaradaana marka khiyaalkaas si maskanta nin sawiraas oo weli baadil aho nusamihi una ka magacaawana macquulan, caqli ahaan in aad erto. Mathalan, xadiisa lakiin sheegi, aayada lakiin sheegi, nabiga sala Allahu alayhi wasalam lakiin ku sheekay. Markaas inaad maskanta nagdo aad erta, maskantay sida in sawirahayt iyo sida la sheegahay mis qaadadaayan, maskantee se ku heli aad erta, macquulna walaas ka tilmaanta. Khiyaalu Wal maskantaada ka sawirtay khiyaale ooda macquulka magacaabas ini kula hor koyto la diiday. Aw mise naxmilahu, ini una ka xumbaarna shubhatan shubho, aw shakan shaka, aw nuqadima una ku hormarin calayhi korshay aaraa'a arijaali, rig ra'yijo aaraa'diyo. Hadalkun la sheego rigi may ku eran inuun ero ishkaal walla ka shaka geliyaayo, su'aal oo qolooca lakusheena shubhe. Shubhada may waha su'aal oo lahajeediya qofku wareeriyaas laku horsheena maya muweelan ini walaas dhonka mucaaradna mal ogol. Wa zubaalati adhaanihim, dadka dihnigiyo maskaxdiyo zubaaladii haraadiga walaha here oo qashanka oo kale zubaalo la era maskanta waxyaabaha heraadi qashan jecel laku kor jeema. Fanuwaxiduhu, nabaga ka waxidaana bitaxkiimi xugunshay watasliimi in isdhiibowshay ka xukun dhikashada dheh bitaxkiimi ka xaakim dhikasho inuusana xukuma xukunkaana bandhikana. Ilaahay maare fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allah warasuul. Haddii shay ka doodan rasuulka iyo Ilaahay annaga san shal xukumeena taxkiimkii waa kaas. Watasliimi haddana isdhiibid hooba lana xukumo aayado sa sheegday sunnada sa sheegday lana eron isdhiibno la faday. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Isdhiibid haddana la hela. Walinqiyaadi hogaansamow, walidcaani hogaansan layu sala noofade kamaa sidii una nuwaxidu an waxidaane almursil allihii walhadiri mursil bilcibaadati cibaadadaba unka waxidaani, walkhuduuci anjajabsanaanta iwadulli in isdulaayo, walinaabati an tawbisheeno, watawakuli tala saarshe sida Ilaahay oo mursilka antaas unan ka waxidaani iyo rasuulkana mutaabacadii ka waxidaan taxkiimka iyo tasliimka iyo inqiyaadka hogaansanka. Fahumaa lamadiyo markan tawxiidaani lama tawxiidu rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo Ilaahay subxaanahu watacaala lamadiyoba mayla koofaday rasuulka inta taxkiim jeedan hogaansanto inas dhiibto inqiyaad lakoo keel idcaan lakoo keel sida Ilaahigii mursal ka haay mursil ka dheh ki wal hadiraay cibaadada unan ka waxidaan. Fahumaa lamadiyo tawxiidaani lama tawxiidu. Laa najaata lilcabdi adoonka badbaado man sugnaan min cadaabi illahi ilaahay cadaabshii man ku badbaado ilaa bihimaa lamadaas qobodiyoma lamadii mayo tawxiid almursili wa tawxiidu mutaabacati rasuuli. Maargaas tawxiidu in la waxido almursili hoos dhow mursilki wal hadiri hoob la hoos dhow mursal hoo la eroon ki la hadiri laka jeeda mursal ki la hadiri leylka jeedaada magayaalka loo lalabaho mursal lali mursal ki la hadiri le mursilna ki wal hadiri. Fahumaa tawxiidaani laa najaata lilcabdi min cadaabi illahi ila bihima tawxiid lmursili allihii wal hadiray mursilka haaya in la waxido wa tawxiid in la waxido mutaabacati rasuuli rasuulkii mutaabacadiis ya la waxido tan maylaka jeeday. Haddii ba nabiga sal alla alay wasalam qool lakin sheega qool kale lambandhike la barbardhike eraaso la diiday rigi kale may ku eran maskantay may inku sheegas walaama la diidanyi usilay rahowki andhaafto la faday. Falaa nataxaakamu ilaa gayri margaas falaa nataxaakamu manxuguntamaana ilaa gayrihi rasuulka geyr shay walaa nardaa makaraal naqdaana bixukmi gayrihi geyrji hugunshayna makaraala naqdaan walaa nuuqifu ma joojiyaana ma surunjiyaana ama maxakiyaana tanfiida amrihi amarshii fulintiisna iyo wa tasdiiqa khabarihi khabarjii rumayntiis maxakiyaana manxakiyaana calaa cardihi ini lambandhika calaa qowli shaykhihi qofka sheekhji iyo imaami imaamji ini lambandhika ay aw sheehibalo ambandhika hadiiska ada sheegas wala rasuulka eri ada lata hata ma fuliyaano mugo wala sheehibalo ku eri aragaan ini lero la diida. Walaa nuuqifu marojiyaana maxakiyaana tanfiida amri amarji fulintiis wa tasdiiqa khabarihi khabarji rumayntiis calaa cardihi an bandhikow calaa qowli shaykhihi qofka sheekhji wa imaami imaamji wa dawi madhabihi dadka madhabto la-ah ya madhabta iyo wa daa'ifatihi kooxdiis iyo waman qofkii kale yucadimuhu uswiinayo ya an bandhika maleh raman roojiyaanon oo weli fain adinuu haddii an ediman antaas dhan sheekh iyo imaam iyo saaxibulmadhab iyo daa'ifadi intaas haddii ediman qofka lahu usan ediman nafadahu fuliyaayo wa qabila khabarahu khabarkii nabaga markaas aqbalow. Wa ilaa haddii kale yon edimna fa ina dalaba asalaamati salaama badbaado raadinta fawadahu ilayhim yo in iskala saaro Ha yoob hoy in idin ana maku badbaadada iyo hegsho in ku saaranta meeliyo maran lay mare. Ha dariiqadii iyo ha dadkiiba oo horeeye, sheekhyaalkiiba noo horeeye, yooba la jarna isku erta ada meeliyo maran lay maraan ad erto on hil saarta wala la diidanyi. Wa acrada ku jeesadaayo can amri amarka rasuulka ku jeesada iyo khabari khabarji. Wa ilaa haddii kale use arrimoogas sheekh an bandhiko iyo walaas an suuro wayt iyo sheekh use an hil saarada waayo, xarafahu taxriifiyaayo birow can mawaadicihi macnagii mawaadicdiis, macnagii aayadihii iyo axaadiistii macnaajo la taxriifiya la bedelo. Ti casharkii horaha qaadaani oo kalo sifaadka Ilaahay walay ka saabsan rasuulka sida ku eri hooba la era ashcari may ku erti, dariiqadii may ku erti, hoob ad erta dhibsheelata, hoob ad waliyo ku eran ad waayta yadullaahi mala eraw qudri la ere ada ka taxriifid walaasa la diiday. Wa ilaa xarafahu ku biraayo can mawaadicihi mawdacjo ku biraw wasama ama wasumiya taxriifuhu taxriifjiina lanka magac daro ta'wiilan fasir iyo waxamlan meelka xumbaaro. Wali taxriife ususuubiyey macnaagi la biri'ana ma ambiyey macni bira maka eradaad ka dhumiya maka eraw sidiiba shaydhaanka iyo dadka shaydhaanka duubsidi madii wal halaayan fadaan wala xalaawti i humaanti magaaja maka sheegeen maga fayle la hambiye. Shaydaan markii Aadam janaada kusaara fadaay meeri siinga seexeyo er wallaahi geed oo maysan tusiyeere Aadamu mayka tusiyeere shajara calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, geed oo waaritaan kasiyaw i boqortooyo ambaaliyooban. Mar kale ma eray Ilaahay masiinku reebna geedagun janaada andaartana seer ma nahaakumaa rabbukum can hadihi shajara ilaa an takunaa malakayn lama malag ininaga tanga lasiin diidinyima antaas dhan wala usaka dhumii fadaa maga suurad la hambii fada. Qofka oo qur'aankii taxriifiyo sunnadii taxriifiyo may ambiyey taxriifkiisii ta'wiil ambiye jidka shayddaanka maraha wa xamlan iyo macnaagiya meelkala xumbaariye kiley. Faqaala mayle nu'awiluhu macnaagiya ta'wiiliyaan wanaxmiluhu humbaaraneer. Fala an yalqa Allah fala an yalqa alcabdu dheh fala an yalqaa ini la kulamo alcabdu addoonka rabbahu rabbaji bikulli dembin dembe kasta maa khalaa an ku hayna alishraak billah shirka maa shirka wale an ku hayna oo dunuub e la kulamo Ilaahay kala kulamo khayrun lahu ma inku khayr badanta min an yalqaahu inuusu kala kulamo bi hadihi alxaali xaaladan oo kale. Mayka liya shaarixu alcaqiidati adaxaawiya madi usaha ku warami dadka oo nusuusta ra'yi kale ka hiraayan ee ka xakiyaayan in meel kale an bandhikan nabaga rahawshii wal kale ka hiraayan maduse dhibkiyo kasugunyaho kinkusheekay mayka liya fala an yalqaa ini kulamo alcabdu addoonka rabbahu rabajii la kulamo bikulli dembin dembi kasta oo an hayna shirka dembi kaan kuin hoogda shirkaha reeb wali kala dunuub e Ilaahay ini kala kulamo khayrun lahu ma inku khayr badanta min an yalqaahu bi hadihi alxaali xaaladun oo kale is oo rasuulka Ilaahay mucaarado oo walaagi rasuulka Ilahay shiilanku sheegaba aw hebalow may ku eri aw shee hebalow may ku eri kooxdii tay may ku erti ururkase ku qaba dadka ururka may ku eran aayadiba la sheegay haddii meelaha fadheed qof aayadi sidii asxaabtii in nabagi sala allahu alayhi wasalam hanka dhagamen lan sheegow use rila dhoorow koox iyo maga iyo sheekh gaara iyo rila dhoorow taas Ilaahay kala kulamo i ini dunuubto kala dhamaanta Ilaahay kala kulamo ta dunuubto dhon Ilaahay kala kulamo shirki walan ku hayna inku khayr badan kale. Bal idaa balagahu alxadiidu bal isku dhaafa idaa waqtigii balagahu hadeero alxadiidu xadiis hadeero xadiidki asaxiixu saxiix ee yuciddu nafsahu naftis iniisan diyaari ama ka tiriyo kaannahu samicahu iniha ku dheegi min rasuuli illahi sala alla alay slam rasuulka alla inihaas ku dheegi iska tiriyo la fade qofka. Fahal yasuuqu an habboonta an yu'akhira inuusa dibandhika qabuulahu xadiidka saxiiga aqbalowshii dibandhiko waalcamala bihi ka camal falowshii dibandhika Xataa anti yacridahu usan ku bandhiko calaa ra'yi fulaan, ra'yi fulaan, wa kalaamihi fulaan kalaamji, wa madhabihi ama fulaanki madhabjey. Walhaboonga walhaboon ma istifhaamka inkaari waa layaab waa haddii eeda dhiida walayaab low. Fahal yasuuqu walan cuntamawa an yuakhiraha qofka muslimka inuusa dibandhika qabuulahu xadiiskii aqbalow shay walcamala bihi ka camal falow shay xataa yacridahu intiisan ku bandhikaw calaa ra'yi fulanin wa kalaamihi wa madhabihi. Walhaboon ma bal kaana alfardu, bal isku dhaafe, kaana may haytay alfardu almutabaadiru almubaadaratu dhe, bal kaana may haytay alfardu sida waajibke almubaadaratu inuusan deg deg ilaa imtithaalihi hogaansamowjeeye xadiiskan hogaansan min gayri iltifaatin usoon milacsana ilaa siwaahu xadiiskaas oo laku heri an milacsana xadiiska dhabsiis loo lafada. Maalin maalmo kumide ya Cabdullahi ibn Cabbaas dad walan sheegaya leh, markaasaa Cumar sideeri Abubakar sideeri oo kale wareelan sheegay. Aqulu lakum qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam wataquluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Ana rasuulka Ilaahay sida eryasan lahaa isiina markaas Abubakar eri Cumar insheenasan eri. Wallahi maysin ku obsada ere in Ilaahay samada shiida sin kugu deediyosan helaagaba, Ilaahay samada shiida sin ku deediyo sin helaaga. Qaala rasuulullahi milan sheene qaala Abubakar wa Cumar sheenasana we. Cabdullahi ibn Cabbaas walowsa ku xanaagi dadka lan sheegay owsumadaas nabaga laha barbar dhiki ku xanaagi barbar dhikowna maabaxayne xoogaha madhab i tafsiir le hataa ate xeerkaas ku deeri. Abubakar Cumaru ummata Nebi Maxamed dadka inka fadl badanayo bacda rasuuliha, rasuulshay kudib dadka inka fadl badanayo Abubakar Cumar. Maang malees markan aw fulaan waa hadda rooga sunnada boleetan kasaan lakadaba fiirsin jaahil caalim lakaweelada ah dhibsheelata. Marka weliba ma akriyay aayadii falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayaddaas aayadda qof kasta oo ahlu sunno ah reeba suu falyaxdarhi dugtoonade aladiina han yukhaalifuuna khilaafeen can amrihi rasuulka amarshi he ku digtoonaden digtoono an tusiibahum fitnatun fitna ini asiibtay ku digtoonaden aw mise yusiibahum asiibo cadaabun aliimu cadaab laxaw badan in asiibo lama arrimood in asiiban lanku digi dadka oona rasuulka khilaafeen fitna iyo cadaab. Fitnada culamada qaar may ka fasireen leeray alkufru banagada korto ini qofka kufriibo may weel haddii rasuulka khilaafahay waaba kufri kor acmaalisa buraas. Ilahi subxana watacala may ka yiri suurat Xujuraat laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruuna. Fiiri bal aayaddaas sawdkii anku kor weelen sawdka rasuulka codkii la imadi rasuulka doohaw asxaabta sida laka tarbiyay aadaab lmu'min ata qofka mu'minka aadaabta laku fadaw isu rasuulka in la tacaamulow awaamirta rasuulka in la tacaamulow. Fiiri laa tarfacuu aswaatakum sawdkin kor inay huqaaden fawqa sawti nabiya laka barbaaray asxaabta sawdka nabaga ku mayliska duahow codka ay ku kor marnay. Walaa tajharuu lahu bilqowli qowlkan inin kala jeherteen ka jahri bacdikum qaarkin sidan kala jehrow libacdin qaarka kale hebelow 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 sida inis dhaafsadaasano inis jimaysaasan oo kale nabaga an weele an taxbada acmaalukum makhaafata an taxbada acmaalukum acmaalin ini burti iyagoo lasiinku obsagile alla ku obsado hob rasuulkubo codkishi codkaa lala dhigdo kuku kormarido acmaalin ba buraase leh wa antum isin laa tashcuruuna an dareeman codkii korlangaadawba heerkaas la deersiye an taxbada acmaalukum haddii toosba nabagiiba an khilaafaso an ku muransanto walisa sheegi ku waran. Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulshay maalmo kumid odoomay warsaday ayna Allah ilaahay inta jar ayna Allah madada dheegasooba waaba ada dhomba jirjirka ajahay tahay waaba waljijaha kiidhiidi anganagdaas korka dhomba girin maaskula susurmaase burun burun kahdaas Wali rasuulka Ilaahay hibshay kusugnaade saas kuna nagadaase halisa ka suganta. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waa kingaal hooba fitna kufri eeda haddanka dhiina laakiin ciqaabo la arage cadaabun aliimun kiin gobsat laankuu soo sheedadaayo mu'min ee cadaabka wal marsiya haddii miisaanji xasanaadka aba khafiifo cadaabka la jeeye isku jar in rasuulka Ilahi ada khilaafta sina marna inin khilaaftay. Aayaddaas an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruuna madiha degti qof asxaabada kumid ee la waayo maalin maalmo kumid waa kuwa leer heblow waa ku eri nabaga wal waaye maaba aragne wal harraadi idisu soo ka jara booraa lanseeda mayka daariya leer aayadun ha degti yalla boorahaye ana lan isku id dheerahayeer isku id dheeray madinaga baadisruug isku dowhaay leer kor ku kor maraay hadalkay aniiba huba eri hadalka nabaga ku kor maraay in camalkay buriya layaabana ku shakiisana la booraayba camalkay buri codkii kormarya heerkaas laskula deerahay haddee markan haddii aad ku doodsanta ha xadiis laybakin labeega mayan daad yakileda ha xadiis laybasanka ilaha koogeliya xadiiska yeli xadiiskii baka dhib qaba baku may waha ku hajiimodeb may haytay are sheekhe bal kaana alfardu sada faradka iyo waajibka may haatay almubaadaratu inuusan hogaansamo qofka an degdega ilaa imtithaalihi an hogaansanka xadiiska min gayri iltifaatin usoon milicsadaana ilaa siwaahu wala ku heri walaa yastashkilu ishkaalna an kusheenana murun ishaka qawlahu qowlka rasuulka ishkaal in an ku sheegna limukhaalafatihi ra'ya fulaan aw fulaan lang la era orooda hanuunka wiin ra'yijay ba khilaafsanya maayo ishkaal inan ku sheentay bal may waajibaha isku dhaafe yastashkilu inuu ishkaal ku sheeno alaaraa ra'yada dadka wedadan liqowlihi qowlka rasuulka dartiis sala allahu alayhi wasalam usumaysta an weelan dadku rasuulka saba ere er maahane usu rasuulka sa eri maylili aw shahibulba sa ere ngartoy fiir wala cagsiiska dadka geega mushkilad haysatan su'aalan ku sheentay qoolka nabaga may nabaga sidan eri rasuulka maysan eri aw sheehibalba ma erne war horta ay sheehibal aw sheehibalkii rasuulka ay korjeer ay saree qiimo badan orooda bal adini sugayna maahane halisba ka suguntaba adiiba bilcagsi an shaqeeyaayta maskanta madagaa hoosan jeed nabaga korjeer sida saxdee lakoofadaay ma haytay is aw sheegibalowka lanka la leey dariiqadun dadkun la leey kooxdun sida la leey maysan weelan rasuulka saba eraajiyeedu laka fada maahane ya rasuulka si arimaylan leey siba la qabe aw hebel baa sagabe ngartay ishkaalka hig dadka ka jeedo dadka le walwarsoy maahane tan rasuulka su'aalan ku jeeday walaa yucaaridu maka mucaaradow nasahu naski rasuulka kusugnaaday nas mayl areye walaagi daliilkii arran ku warramo arranta magaaja ba sheego nasaleere wali id waay oo walaba magaaja ba sheegay biqiyaasin maskanta qiyaasje ankuu kor sheentay bal nuhdiru hadura ka dhikaan wal ibire ka dhikaana alaqiyasata qiyaasyaalka maskanta sheegasa wanatalaqaa nusuusa nusuusta la kulmaana walaa nuxarifu kalaamahu kalaamka nabagana ma taxriifiyaano ma gediyaan can xaqiiqatihi xaqiiqadiisa maku dooriyaano maku gediyaan ma eray walaa yastashkilu ishkaal makusheeno qowlahu qowlka rasuulka sala allahu alayhi wasalama limukhaalafatihi khilaafidiisu khilaafi qowlka rasuulka ra'ya fulaanin aw fulaan lan la eraw orooda hanuunka wiin khilaafoji ishkaal malan kusheeno dadka may kaleyna USA qubuuron ayna tuugnaydun hataleylha la beegam ziyaaraylan banaydun hataleylha leey walaylan goorinayda qubuuro hataleylali usu dadkii horooba weelayayno may in walaan walaan ma in dadkii horooba weelay may lakiin sheegay ini nabiga sala allahu alayhi wasalama USA lacnadi dadka oo qabuuro dhisaayan dadka oo Qabuuro masaajidka weeleen. Saasoo kale may lakiin sheegay inuu rasuulka sala allahu alayhi wasalama us ari qabrigay ciidanka weeldhatan meelaakana nagadaayo cibaado laka sameeyo onka weeldhatan kiishay bidiidi haan hooba lakin sheegay nacam lay dhe maahane us haani hore su'aaliyo ninka nagdoy us dadki hore may ma en weeleen nin artay jeebshow yon yaal tilka ummatun qad khalad laha maa kasabat dadkaas dad tabi camaljo walka la saartum yon yaal walakum maa kasabtum adin walaad kasbat hooba hadalkii rasuulka baa ka deeri war ka kale kuba lankaas usun yaal waliusan weele malka su'aalow ma hebalow horta handhimada is oo qabro tuugow ma ad walal ka su'aalow isun yaal waayahay. Bal yustashkalu may la ishkaal geliyey doolu ku sheenay alaaraa ra'yada dadka liqowlihi qowlka nabaga dartis walaa yucaaradu mal mucaaradaw nasahu naski nabaga kusugnaadi biqiyaasin maskanten wala una ka qiyaasadaano maskanten ba qaadu waysan iyo malera may kumid aha xijaabka arrimo ku saabsan langaalada iyo reer galbeedka rahawsho id qalbaji inkwinati iyo maskantisa ku horsheeni xijaabki mayliya haan baa layaabana caqliga ogolaadaw ma eeki usuuna funaano gacmo gaab ee qaadade sansamaani ka gallade liirsade habartino juuni intoliki maskantisaas kutuseyda caqli meewki macquul miya usuuna liirsade bilaantino jawaan antoli maskantalay walaal sheegay masqanta taw maane lan hogaansami miiidi oo rasuulkana qiimajay gorodi miiidi iyo Ilaahay subxaana watacaala qiima kasi miiidi. Wamaa qadarullaha xaqa qadri yar Ilaahay ma qadarina qadarintiisa dhabtahayta qofkii haadaw ka duwaw ma kasna. Ilaahay subxaana watacaala dhulkuu isu abuuradi, irkuuna isu abuuradi, wala ka dhexeedana isu abuuradi, awaamirna isu imbiisidi adhooba tala iyo faragelinka wedda dhulko kala abuuray, irko kala abuuray, khalqigoo kale oo sidii adfadaas maskanta ad anka sharaxaasa wali macquul ada kiilay wali macquul ada kiin lahayn ada yo an sharaxaas samaysay haan Ilaahay abuurday adooma jiib sidiisu fadahoo balan weelna adiina walkiin cadaabe intii ada dhumidoona dembajona adi ka saarinye kiigana adi ka saarinye. Sidaas oo kale nabiga sal allahu alayhi wasalama axaadiis badan iyo ku sugnaatay. Masalan nabiga sal allahu alayhi wasalama may xadiiska sheegay haddii bani aadamka mise bilaamayta xaqa hartaja kaley gudashadiis la fiiri haddii boog korshay kiyaala oo maalle iyo leebta hata xaqshima gudufadna xadiis ee jiray lama caqliji in la kooy meeray maku lablabooda sana walaaskii xadiiska sheego ya axaadiis yaka jees yeese horta inti labalabada landeerin hadalka eri rasuulka eri sal alla alay slam horta labalabahan tooshayba may labalabaha ka geliyey min rasuulka hadaljii yaala rasuulka dooy oo labalaba kii koyti khadka ku bateed moorada islaamka maka jirta binaanka kusuranta halis wa dadkaas Soomaaliyu xeer reer galbeed jeeran iyo horumar iyo ilbaxnimo ya la raadiye iyo xeerkaas ku deersidi axaadiistina ha qaade darbi hatina garaace. Marka Ilaahay subxaana watacaala may su'aaladaanaynus xaqina fahansi waa ni suga. Walaa yucaaradu nasahu biqiyaasin bal nuhdiru hadur yaka dhikaana wal oo xukun an lahaynu oo hadurka may leeray wal oo wal la gududa un hayno wal madi qof halaay la gudaan yo hadur la era. Xadiidki nabaga ma hayo wal cajmaau jubaarun ma hayna hadura laka jeeda leer. Masalan xoola oo Cajmaad may la reey xoola xayawaanaadka oo bahiimada waliyo halaayan iyo nabaga may ka sheegay sal alay wasalam jubaar hadur wala gudaw ma oo kale qiyaaska hadura ka weelan wal oo wal gudaayo wal tarawma ka weelan. Wanatalaqaa nusuusahu, nusuustisna nabaga la kulamaana sal allahu alay wasalam, walaa nuxarifu kalaamahu, kalaamii maku taxriifiyaan, can xaqiiqatihi, xaqiiqadiis maku taxriifiyaan, sidiisan sheegayan sheegan, likhiyaalin, liajli khiyaalinna, khiyaal dartisna man taxriifiyaana, khiyaalkaasoo yusamiihi ka magacaabo asxaabuhu, asxaabtiis ka magacaabayan macquul, caqlaga yeerayan. Nacam, huwa usu majhuulun, wal laku jaahiliyo maane wal macquul me caqliga oo nusuus laku horjeeyey macquul ma la ere koro, kaas huwa usu majhuula la ere. Wa can isawaabi, sawaabkii shayna maczuulun koo laku dheerayo, cuzile meel foga ku rooga, sawaabkii toosnaantee ku dheeri. Walaa yuuqafu, malxakiyaw, qabuula qowlihi, qowlka rasuulka qabuulji aqbalowshi, calaa muwaafaqati fulaanin, aw fulaankii la waafaqsanya, duuna fulaanin, fulaan laantis ya aw hibalow iyo hibalow laantiyo wal aqbalo kore maleraw, kaa'inan man kaana, fulaankaas qof kasta bahaado wallan codeeyo mee sunnada nabaga sala allahu alayh wasalama aqlabiyad iyo codeyn iyo manbaahan. Aw hibalow kii la odeey, kii la rahay, baarlamaanka kii la ogola, golaha wasiirada kii la ogolaadana iyo codeyn male. Mise aw sheekh hibalan kii la erahay dadaha kiin la edami, dadaha kiin la ijaaziye manbaahan, wal qaadade qasab waay. Qowlka rasuulka sal alay wasalam makihirin walaasno. Walaa yuuqafu, malan xakiyow, qabuula qowlihi, qowlshii aqbalowshii, calaa muwaafaqati fulaanin, fulaan muwaafaqadiis, duuna fulaanin, fulaan laantis, kaa'ina ha ahaado, man kaana, qofkiisu ahaado. Intahaa kalaamuhu. Shaarixu caqiidati adaxaawiya kalaamshii intaas ka dhammaadi. Tawxiid lmutaabacana laha gebagebeeyey. Aqsaamu sunnati, sunnada qiiboje, arbacatun, afar waaye. Sunno may leere horta gebi ahaan dariiqi laka jeeso. Shaacirka arbeed maere walikulli qowmin sunnatun wa imaamun, qoom kasta wali liinaere sunno iyo imaam. Sunnatun ay dariiqatun aka jeeso. Sunno may leere dariiqi leere horta. Hoob muslimiinta hadda geeka sunno idlaaqanna dariiqadii rasuulka laka jeeda sala allahu alayhi wasalam. Sunnada haddana culumta islaamka oo culammada muslimiinta ee faahfaahiyeen badanta ogda fiqhiga culumta islaamka kumiday, fiqhiga culumta islaamka kumiday. May kala jara cilmu alxadiis culumta islaamka kumiday, mustalax alxadiis culumta islaamka kumiday, usuul alfiqhi fana leeraw may kumiday aha culumtiya kumiday islaamka. Caqiidada may kumidatiyeena culumta islaamka oo culammada islaamka faafiyeen, faahfaahiyeen oo kutubo kusanifeen kumidata. Hata caqiidi baradahayna sunnadii nin qiibi ahay dariiqadii rasuulku horta. Dariiqadii rasuulka haddii oo fiqhiga la roogo sunno hooba eran fuqahada wali waajib ku hoosiyo ka jeedanyo ya walaan sunno lay ma waajib ma lalimileeda. Sunno iyo waajib lamadiiba horta wal Ilaahay dad amar inay la suubiyo. Walaagi oo lanki kutaba la ciqaabo, lanki fala sawaab la siyaw waajibu. Amar oo ka kanna lis amari falowjo waajibu kaas. Sunno may leeray oo lis amaray laakiin hanuunan iska ka kiine hoo kutabta inin dembaawan hoo faloona ajar ku helaasa. Sunnadaas oo saas etan oo fuqahada kasaayan kutubta fiqhiga ka yaalo. Hooba cilmulxadiidka iyo caqiidada lan fiiri sunno may leere wali nabaga fali dhan waajibki i sunnadii sunno lebiliska eran aftarkiyo jidki USA mari dhammaantiis iska darb waajibnimo ka falay, sunnanimo ka falay, sunninagadaas. Hata marka madi unantu roogno yeedi an dhowto Sunnadii nabaga hoob leer dariiqadii nabagu madaha tanta roog. Aqsaamu sunnati, sunnada qeyboja arbacatun afaru. Waaxid tan kowad sunnatun qowliya, sunno oo nabaga kusugnaatay qoolji wali iska qooli dhammaantiyo si waajibnimo dadanka diroy, si oo waajibku hoosays dadanka diroy, aqwaaliitis dhan sunnatun qowliyatun iska dheh. Itnayntan lamaad sunnatun ficliya, sunno oo fal eh walisu fali dhammaantiyo sunna ficliya leere. Sunnatun taqriiriya, sunno oo taqriiri USA dadan dhiri, wal USA dadan dhiri taqriir laweelaa aragi in laweeliya dhiigi dhiri dad maka inkirna ini dariiq jara oo ajar le ey yadad fahansi taqriiriya leere. Sunnatun tarkiya, sunno oo walla kutabow eh wali use kutabi dhon inaad kutab kutabowkaas jidjiw adiin kutabowkaasa jidka haata lafadaati muslimata tan hanun dadka ma og waliuse fali iyo waliuse ka qowli iyo waliuse baaris laka sameeye dadan dhiri xoogaha sidiidun walaa faafen inkastoo dadka naftirsha orooda isku mid anka wadhaay, laakin sunnatun tarkiyatun ma jarta dadka hanun maka walinabo kutabi kutabowkaad kutabaas isu kadaydahayta maaha kadayshadii sunno ma ahay madun haanisu falina falo onka dayt, haani kutabina kutabo onka dayt, haani ka qowlina kala qooli adina erahayta haani iska dhawaay ka dhawaagahay haani is akri akrihay walisu taqriiri oro islaka sameey ini la sameey lahan sheegi. Masalan qisadii hamiin hore asharka ka sheegani Abi Saciid Alkhudri lanki qur'aanka madi aktuf faatixada tuftaas faataha laka tufi lanka Abu Saciid hooba sharay nabaga angiri nabaga maka goon halka tufoy ma falan usuna ma falan, laakin taqriiri Abu Saciid ha sameey taqriiri wali nabaga sal allahu alay wasalama kutabi ini lakutabadan arrin muhiime sunnatun tarkiyatun aleera. Salaada afar rakcadood ini ishi la tukado tan shanaad walka dara kore maya maay usuba kutabi kutabo kuna kutabaan sunu rakaad afraad inunan ka dara sunoyin raatibe waleta cishaada suno oo raatibe bacdija waleta qabliima leh nang lahaado ayti nabaga kutabi tan bacdija una tukadaano lama rakacdood cishaada ku dambayta la tukado nabaga fali ficliyu sa markan howliga dhanka dareeraan ini salaada hoob la salaam nagsado dadkaad ka jeeda sidana aw shaahibalow aamiin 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 nin do-aa eran intuntaa ku galaas hooba nabaga basaa fali niinshaanta sunnatun ficliyatun wukiirahaan, laakin may kalena sunnatun tarkiyatun may sunna ah ini lakutaba nabaga kutaba lansheeno kormale ini hoob la salaamna salaadka jeesado aamiin lanisara salaad kastaba ma sheeno kor saasa ku kutabaas sunnatun tarkiyatun sunuu kutabowkiya suna. Famaa qaalahu rasuulu llahi wali rasuulka ilaahi ka qoolay sala allahu alayhi wasalama qulnaahu ka qowlana unun eraan, wamaa facalahu walisa falina facalnaahu falaana, wamaa aqarahu walisa qiriina aqrarnaahu qiraana, wamaa tarakahu walisku tabiina taraknaahu kutabaan. Sunnadii oo dhamaystiran madan hata suubid hoobaad sada weel ya lama maygiliya nabaga muweelniyo daliilinka weelasi adaniyo ya mayto aado aamiin laniska eru ayaa ka eri horta nabaga ba aamiin manis araana adkaar la akriyaaya jarta subxaan allah sodin sidil akri alxamdulilah allahu akbar tib sodin sidil akri laa ilaha illa allah laka gebigebeeyo adkaar kala jaran lamba akrisadaa nabaga sa kusugnaati aamiin malaha nis erna adergda hoobal hanis erna hawa an eroonaki hoob ani aamiin eroonaki maayki hoob ana rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar ka do-aystay lankon aamiin rabbana aatinana albaqari ka jarta qur'aanku maay ma an miilkalol kusheenay miilkalol kusheenti ida miilkalol kusheenti wilib may rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar ataxiyaadka dhatiiska dartid ama ataxiyaadka inta isku dhaafto Rabbana aatinaada la akridid fid madaas ertid Albaqari ka jarta ma atixiyaadan akriyaas miili faataxa la akriyay rabbana aatina akridid fawdo boho la fadaw fawdadaas anagadaas dooga dhong may ka hirin madi faatixada la akriyay rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba naari aamiin ma eruwa isuub nabigaan kusugnayna layka ero doon nabagaba faataxay akriyaay oo bus Allahu akbar ero hiride alxamdulilahi rabbi alcalamin faataxay akriya jari oo rabbana aatina fi dunya na rasuulum kuwaramashinki faatixada la akriya fadi wal horlu weeli ma ere maaha wal horlu weeli ma ere nabiga saas ma weeli jarna salaadis faataxay ka akriyaay ma rabbana ma ka akriyaan ya antana saas le ya ducaada meelati sidii han oroortahaan hak oroor lee ka akri markaasa maynadaas lang nabaga waafaqsan. Qaala Allahu tacala ilahay meeray qul in kuntum haddii singatin tuxibuuna Allaha aayadan aayadda imtixaanka leere dada ilaahay maxabadiis sheegdan leere Cabdullahi ibn Mascuud ina ka ala saxaabigii aayadan ari dada maxabo ilaahay sheegdan leere eeda ilaahay injiilna ren aayadun hadegti imtixaanti dadkiyo hay maxabadin hooba dhabate nabagu raha le imtixaanka nagad ini hooliyo dhan markan itibaacu rasuulha ka koobanta maxabo afkale liskuka sheegadaw walba intaraane lanis sheegay ya libeenimo meel fada mel ere libi iska dhidhiko may fadaw dubhabiyo la fadeere hooba aad maxabatu rasuul sheegadaayta dhab halkoo helay dhabti halkoo helay maxabatu rasuul hoobaad sheegadaayta salaada sidiisan tukadin tukoy adkaarti bacdiyo akriyaay akri dhaqaaji aayadun hadad qoortanka jarta lanki toosan wal mis haysdan lanki qolocan laakin is haysdan. Fattabicuunii rahdhawaleer yuxbibkum Allahu ilaahay siin jiiladay wayakfir lakum siin dhaafe dunuubakum dunuubtin wallahu ilaahay gafuurun ko dhaafow raxiimun naxariisadow. Qul dhawaari adiicu Allaha ilaahay adeeca warasuula fain tawallow haddii jeesdan fa ina Allaha ilaahay laa yuxibu majiil alkaafiriina kaafiriina laga tilmaamaha aragayta lanki daacatu rasuul lakuwaay daacatullahi wa daacatu rasuul lakuwaay ilaahay aayado gebagabadiyo sidii aayado qur'aanka gebagabadiyo in ada fiirido macnaaji ka tadaburto macnawiinga ka jar aayado hoobye walka gebagebaayto wali hordhaan laha ku sheekey iyo macnaaje dhuuxo haaya dhuugdo hayta kihirinta lanki daacatullahi wa daacatu rasuul lakuwaay ilaahay majeel waana kaafiru fahan marka. Waqaala tacaala ilahay mere laqad haqiiqe kaana lakum siinka sugnaati fii rasuulillaah rasuulka ilaahay fiijay uswatun deysho oo xasanatun wanaagsan ay ka daydaasan oo ininka daytan waajib siinka ah rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Waqaala tacaala ilahay mere wamaa ataakum arasuul wali rasuulka siin lakoy fakhuduuhu qaada wamaa nahaakum canhu wala siinku reebiina fantahuu ku rooga sa ilaahi subxaana watacaala waajibi. Tacriif alcibaadati cibaadada tacriif sunnaha qaadani sunnada sameeyowje maylanku dan lahay horta wal ilaahay laka caabudow wali nabaga sameeyey hoobaad sameeyta sal alay wasalama cibaado in la jeed wali ka gool hooba ka gool cibaado in la jeed walisa taqriiri hooda taqriirida cibaado in la jeedo wali kutabi hoodas ada kutabta cibaado lema la jeedo cibaadada ma et alcibaadatu cibaadada ismun magu oo jaamicun kulmiyaaw limaa shaygi yuxibuhu Allahu ilaahay jeeli wayardaahu karaaliya min alaqwaali hadale walacmaali acmaal aldaahirati muuqati walbaatinati ti qarsoonbe. Cibaado may la erey cibaado may la ere wal ilaahay jeeli magu horta magaagas may hoos galay gudaajii kawada jiray wal ilaahay jeeliya karaali oo qool i ficil ama qool i camal oo daahir i baatine. Sidaas daraadii ogaaw wal nabaga an ku sugnaan sala allahu alayhi wasalama ilaahayna dad inin dirna haddii ada samayt ajara ku hele ada erta cibaaduu layma kawedo cibaaduu hooba ada kawedana cibaado wal ilaahay karaaleeyi waa hoogda walaan ana sameeyahay cibaaduu ilaahay karaale elang erya lamida taas hadhow ilaahayna iska kabeen sheegday marka bidci sameeyase daldalaase mawliid iyo walbaktiya daldalaas markaasa Ajara laku helaa dadki kakaluguwees. Ilaahay karaala ee mandhika maaso madan Ilaahay ka been abuurdaay. Ilaahay jeel waana karaala ew wala hoob cibaaduu baad erto ajara laku helaba aad erta aaminsanta Ilaahayna jeeli waana karaala ileedaas. Haye, anta Ilaahay subxaana watacaala rasuuljii kubacda ada ballanka kala gali anta laakiin ka waxyooda walaan rasuulkana mahasuubin waana ajara liin madi ada lete anta wala koo diirin ada wax ii dhatunga kii degay. Ilaahay subxaana watacaala rasuulka kudib ada la kulantay, Jibriil ada lahakiin diray ina walaan cibaadadiisa ka ogaatay lan Ilaahay ka been abuurada dhiirideeta haliska sugun cibaado. Markan may waha wal Ilaahay jeeli, rasuulshay jeeli, wala Ilaahay jeeliya rasuulshay jeeliya karaali ingna may waha wal Ilaahay rasuulka ka dejiila wal Ilaahay rasuul ka dejiin cibaado ma nagdaan. Marka alcibaadatu cibaadada ismu magu jaamicun kulmiyow limaa sheegi yuxibuhu Allahu Ilaahay jeeliya wayardaahu karaaliy min alaqwaali qowlyaali walacmaali acmaal aldaahirati muuqato walbaatinati acmaal baatina acmaalo quluubta sameeyas Ilaahay ku obsashadiis, tawakulki, khashyadii, raqbadii, rahbadii, walaa dhan quluubti acmaal alquluub walisuubiyaasi iyo acmaali aldaahirati oo hubnoogon sameeye doog adka dowhaase hindhooga waleeyo madaas ka shaqeeyahayano kheer yo akrihaane intaas dhan cibaado. Aqsaamu alcibaadati cibaadada qayboje khamsatun shangu. Waaxidkan kowad ictiqaadiyatun cibaadatun ictiqaadiya, cibaado oo ictiqaadi aho qalbiga galaas, cibaado qalbiga laku sameeyo. Wadalika taas ma an yactaqida almuslimu muslimka ini caqiidayo ana Allaha Ilaahay caza gaalib ahaaday oo u ood badanaaday wajalla wiinadi huwa usiiniyay alkhaaliqu allihi abuuri, alraasiqu walirsaaqo, almuxyi walnoolayo, almumiitu waldilow, almudabiru maamulow lishu'uuni cibaadihi oddoomajey shu'uuntiyo qiibtun haange tawxiid rububiya ula socay. Almustaxiqu haddana fiiri mutaysinyi allahaas almustaxiqu alli mutaysingu lilcibaadati cibaadada waxdahu shalaydis laa shariika lahu shirka inayn sugnaan min ducaa'inna eh cibaadadaas oo duco tuug eh wa dabxin walgoorise wa nadrin wagayri dalika antuna tawxiid luluhiya yoobaha qaadatay la socay. Wa anahu Ilaahay mawsuufun ininka almawsuufu kaka tilmaaman iniyay bisifaati aljalaali sifo wiinan i walkamaali kaamilnimo eh walkibriyaai kibir leh walcadamati wiinan leh Ilaahay walahu lkibriyaau fi samaawaati walard ilaa gayri dalika antaas keersha min anwaaci alictiqaadi ictiqaadkii noocyadiisna eh ini aad tan rumayto cibaadatun ictiqaadiya leeraha. Aqsaamu alcibaadati cibaadada qaybaje khamsatun shan. Waaxid tan koobad cibaadatun ictiqaadiya cibaado caqiido. Wadalika taas may waa an yactaqida almuslimu qofka muslimka ina caqiidayo ana Allaha Ilaahi caza wajala huwa usiini alkhaaliqu ali walabuuri, alraasiqu walirsaaq, almuxyi noole, almumiitu waldilo, almudabiru maamulow lishu'uuni cibaadihi addoomadii shu'uuntiyo almustaxiqu mutaysano licibaadati cibaadada waxdahu shalays laa shariika lahu min ducaain tuug wadabxin walgooryo wanadrin nadar wagayri dalik. Wa anahu Ilaahay almawsuufu allay ka tilmaaman iniyey bisifaati aljalaali walkamaal sifooyinkii jalaal wiinan walkamaali kaamilnimo walkibriyaai kibir walcadamati iyo cadama awood wiinan badan ilaa gayri dalika intaas keersho min anwaaci alictiqaad ictiqaadkii noocyadiisna tan wali quluubti galaasi oo qalbigaada ka caqiidayaasi cibaaduu naftirsho cibaadatun ictiqaadiya lera. Ithnayn tan lamaad cibaadatun lafdiya cibaado oo lafdi afka lakugu dhawaago. Wadalika taas ka talafudi ka lafdoodid ka dhawaaqid bishahaadati an laa ilaha ila Allah bishahaadati in la qiro an laa ilaaha ilaah xaqaynin jarna ila Allahu Ilaahay maahana ana Muxamadan rasuulullah Nabi Maxamedna rasuul Ilaahay iyo aad afka ku erta cibaadatun lafdiya. Wa ka tilaawati alqur'aani qur'aankii tilaawis akrintis waadducaai tuugdi oo Ilaahay adan naadiyaasi waladkaari nabawiya adkaarti nabag ku sugnaati sala Allahu alayhi wasalama antaas afka ada ku erta yeena wa ilaa gayri dalika antaas keersha min anwaaci alcibaadaati noocyada cibaadada kumidata cibaadaadkaas oo allafdiyati Lafdi ahaayeen oo afka laku eraay. Wallahu subxaanahu wataala aclam.